Meelaad ka joogtoba waa taa dunidii. Anna waxaan kuu wadaa sheekada magaalo halkan ku taal, Garowe, caasimadda dhulka uduga. Markaad dhugato muuqaalkan dhowaan soo la duubay, sow u fidi mayso sida Nugaali u fidsan tahay? Oo waayo, hadday tahay magaalo subax walba sibidhka la qoynayo oo sidan dhismayaal hor leh looga jeexayo. Magaaladan dhinac aragtay iyo in kale mooye, laakiin baro, Garowe waxay caan ku tahay barxaddan calamada leh ee jidadka kala celisa. Caasimadda caynkaasa waxa ay soo martay dhowr derajo oo ay hadba heer joogto. Markan waxa ay haysaa waddada aad u jeeddo oo waa iyada jiidan ilaa ilika aragtay. Waxaa loogu yeedhaa amni badan. Arrintaasi waa tan dhiiri gelisay inay sidaasi u dhalaasho oo dhaqso loo maalgashado. In yar u soo dhaqaaq dhanka jidka waqooyi oo eeg dhinaca waddada. Waxaa laga wadaa dhismaha xaafaddan casriga ah ee Samawadaag oo ay dhisayso shirkadda Guryasamo Real Estate. Xaafaddan waxaa maalgashaday ganacsato Soomaaliyeed oo meelo badan oo Soomaaliya ah howlo horumar ka fuliyey. Middan Samawadaag ee hadda dhismaheedu socdo waxaa gacanta lagu hayaa guryo casri ah oo wada dabaq shuba ah, sida qaar hal dabaq ah iyo kuwo laba dabaq ka kooban. Halkii guri waxa uu ku fadhiyaa 30 tallaabo oo dhan walba ah, iyadoo guriga dabaqa ah ee halka dabaq ka kooban uu yahay lix qol iyo fadhi. Qaarka labada dabaq ahna waa toddoba qol iyo fadhi ay weheshaan deyrka ballaaran iyo barxadda waasica ah. Xaafadda casriga ah ee Samawadaag oo ay dhisayso shirkadda Guryasamo Real Estate waa mid leh masaajido iyo dugsiyo qur'aan, iskoollo, beerta carruurta, ceelka biyaha iyo weliba biyogelinta kuwa macaan, dukaamada adeegga oo diyaara. Samawadaag waxa ay saaran tahay laamiga waqooyi u baxa dacalkiisa inta aan la gaarin xakamaha gawaarida, waa kaantaroolka. Wixii faahfaahina kala xidhiir lambarradaasi shaashadda ku qoran.